Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta, waan salaamay. Insha Allah waxaan falanqeynaa dagaalkii Bariga Dhexe iyo xaalkiisu meeshuu marayo. Bariga Dhexe dagaal ka socda waa sii xoogeysayey. Duqeymo adag aa lala beegsaday ee Iiraan la beegsatay. Duqeyn adag ee Iiraan waxay la beegsatay Talaabiib, caasimadii Israa'iil, iyo waxay duqeyn adag la beegsatay Baxrayn iyo saldhigga Maraykanka ku yaala Abu Dhabi. Baxrayn oo kale waxaa ku dhacay, waxaa dab ka kacay meesha la yiraahdo meesha shidaalka kaydka, xarun muhiim ah oo shidaalka aa dab ka kacay. Abu Dhabi sidoo kale ayadana saldhig Maraykanka ay waxay u adeegsatay diyaaradda cusub oo drone ah ee maanta bilowday Iiraan inay adeegsato, diyaaraddaas oo ah Xadiid 110. Madax madaxay u gashay, qarax weyn baa ka dhashay. Talaabiibna waa gubanaysaa. Waxaan kaloo faahfaahinaa wararka sheegaya diyaaradda oo Maraykanku ku dhaarto oo B-2 oo Iiraan la sheegay inay soo riday. Haddii diyaaraddaasi run noqoto in lasoo riday, xaalku wuxuu tagayaa waa barakamale. Maraykan waxaa u malaynayaa inay xaalku ku adkaa doono. Marka taasna Aljasiira waxay sheegtay inay baaris ku samaysay, sawirada eegtay, markay xaalka qiyaastana waxay ku qiyaastay inay tahay inay qeyb ka mid a run tahay, ayna ahayn arrin propaganda, qayb qaarna lagu daray camal. Marka waxaa la keenay diyaaraddii oo Tehraan dhexdeeda ku dhacday oo gaari la saarayo, lagu jiidayo, gaari taleel inta la saaray laamiga lagu jiidayo baa la keenay. Waa arrin kale ayadana soo korortay. Maanta duqeyn waxay la eegatay garoonka diyaaradaha ee Talaabiib. Gantaal waxay u adeegsatay oo gantaallo cusub oo marka ugu horreysay isticmaashay, aada u awood badan, burbur weynna geystay. Nin duubay oo video yar kasoo duuba clip wuxuu sheegay, wuxuu keenay meeshii oo godad badan ka qodmeen, qayb terminal burburay, qayb kale oo burbur ka muuqda saa-ida. Diyaarad hawada kusoo jirtana waa la celiyey maadaama ammaanku uunan wanaagsanayn. Marka xaalka Bariga Dhexe, Talaabiibna caawa gubanaysaa, iyadana duqeyn baa ku socoto, waa gubanaysaa, caawa gubanaysaa. Bedelaya ay mar dhif isticmaasho. Marka xaaladda Bariga Dhexe inuu dagaalku ballaarta laga yaabaa. Carabtu waxay leeyihin waxaa naga dhammaaday gantaaladii hubki qabanayay. Talyaani oo kale wuxuu leeyahay wayna soo gaarsiinayaa. Ingiriiska oo kale wuxuu dhahay Qatar aan caawinaya, waxaan u geynaya gantaalada ka hortaga. Waa xaalku wuxuu marayaa allow sahal umuuraha Bariga Dhexe iyo xaalkiisa iyo dagaalka inay wadamo kale soo galaan, dagaalku ballaarto, intaba waa suurtagal. Wixii kusoo kordho warara waan arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee YouTube-kana, gambaleelka noo taabo.